Xoolahooda bixinhaya, diinta Ilaahay koryaalkeedana ku bixinhaya, waxay bixiyeenna waxba aan raacinaynin dhib iyo gallad midna, ajrigoodaa u sugnaaday, wax cabsi ah iyo wax murugina kama dambayso. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi: qowlun hadaloo macruufun wanaagsan iyo wa makfiratun dhaafid baa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqoo yatbacuhaa u raacaya adan dhib. Rabbi wuxuu yidhi: hadal wanaagsan oo loo yidhaahdo ruuxa saa'ilka iyo dhaafid la dhaafo oo celcelinta uu ku soo celceliyey ruuxa saa'ilka, kolkuu ruux hadalka ku soo celceliyey iyo su-aasha ruuxa saameyn bay ku keenaysaa wax la su-aalanayo. Marka dhaafid la iska dhaafoon loo qabanin yaa ka khayr badan sadaqa uu dhib raacayo. Sadaqa ruuxa markii la siiyo lagu dhibahayo ama lagu ceebeynayo su-aasha, waxaa ka wanaagsan hadal wanaagsan in loo yidhaahdo ruuxii saa'ilka ahaa, loona dhaafo su-aasha uu soo celcelinayo. Wallaahu Ilaahay haniyun mid kaaftoon weeye can khalqihi, can jamiici khalqihi buu ka kaaftoon yahay, khalqigiisoo dhan. Xaliimun waana mid dulqaad badan, laa yucaajilu alcuquubata liman khaalafa amrahu wey, ruuxa amarkiisa khilaaf cuquubada usoo dedejin maayo. Marka ruuxu halka uu intuu wax bixiyo uu dhib ruuxii uu dhibo ama hadal xun uu yidhaahdo uu ka raacin lahaa, isagoo waxba aan siinin hadal wanaagsan u dhaho Allah yarzuquka ku dhah, Ilaaha ku arsuqo, Ilaahay waxa ku siiya isagoo yidhaahda, yaa uga khayr badan intuu wax siiya inuu dhib raaciyo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ow, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni gallad iyo wal adaa dhib ha ku burinin, ibdaalan burinoo kaladii ka ibdaali ladii kii burintiisoo kalea yunfiqu maalahu xoolihiisa bixinaya ri'aa'a naas dadka istustuskaysa daraaddii u bixinay, walaa yuuminu aan rumaynaynin billaahi ilaahiya walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Famathaluhu ninkaa tusaalihiisu kamathali safwaanin sallax oo kale weeye, calayhi sallaxa korkiisa turaabun cara ay tahay, fa asaabahu deedna sallixi uu asiibay waabilun roob mahiigaan, fa tarakahu ka ahaysiiye saldan mid sibsib ah, laa yaqdiruuna ma awoodayaan calaa shayin shay oo mimaa kasabo waxay kasbadeen. Wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuninaya alqowma alkaafiriina qolada gaalada. Rabbi subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu kaga waramayaa waxyaalaha burinhaya sadaqada thawaabkeedana dayacaya, isagii oo tashbiih aada u xeel dheer Rabbi subxaanahu watacaala uu ku shabahay dadka waxay bixiyeen gallad iyo dhib ay ku dhibayaan ruuxii raaciya. Waxaa lagu shabahay ruuxa kolkuu wax bixinayaba istustus daraaddii u bixinaya, in la sheeg sheego oo la arko ay dadku arkaan inuu nin deeqsi ayahayba u bixinaya. Labadaa qole la isku shabahay, ninka intuu wax bixiyo dib ka galladaysta ee sheeg sheega, iyo ninka marka hore uu bixinhayaba inay dadku arkaan daraaddeed oo inuu dadka istusiya daraaddeed u bixinaya. Labadaa nin yaa la isku shabahay, mid walba siduu camalkoodii u buray, wax uu ka helahayo thawaabana una u jirin. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum sadaqooyinkiina bilmanni galladaysi iyo wal adaa dhib ha ku burinin. Wixii aada bixiseen ajrigaad ka heli lahaydeen sheeg sheeg aada sheegsheegtaan ood galladaysataan iyo dhib aada ruuxii ku dhibtaan ha ku burinina. Haddaad sheegsheegtaan ama ruuxii aad ku dhibtaan, sadaqadii ajirkeedii wuu burayaa. Kaladii ka ibdaali nafaqati ladii kii nafaqadiisii say u burtay oo kale ee u buriyey, yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa ri'aa'a naasi dadka istustuskiisa dareed. Xoolihiina gallada iyo dhib ha ku burinina, sida kii xoolaha u bixinaya inuu istustuso daraaddeed oo bixintani ay ka ahayd inay dadku arkaan, sidii u buriyey oo kale nafaqadiisa ajrigii kasoo xasili lahaa. Walaa yuuminu kaasina aan rumaynaynin billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhir, ilahiyo maalinta dambe ma rumaynayo. Hadduu Ilaahay la kulankiisa uu rumaynayo thawaab buu ka rajayn lahaa, ee muuna dadku ha ku arkaan oo inaad wax bixinaysa dadku ha ku ogaadaan muunan u bixiyeen. Famathaluhu ninkaa tusaalihiisu, ninka muraa'iga ah ee kolku wax bixinaya dadka inuu istusa daraaddeed u bixinayo, ka mathali safwaanin sallax oo kale weeye, caleyhi turaabun korkiisa cara ay tahay, sallax weyn oo amlas oo isagu sibsib u dhashay, laakiin caro ay korkiisa tahay, caraa korka saa uga saaran.
Sallaxa marka sallaxu wuu qarsoon yahay, ruuxu markuu arko waxaa laga yaabaa inuu u maleeyo arda meeshu carro inay tahay oo carro dayibo oo wanaagsan natoo wax ka soo bixi inuu u maleeyo yaa laga yaabaa, ilaan sallixii wuu qarsoon yahay, carraa korka ka saaran. Fa asaabahu deedna waxaa asiibay waabilun, roob mahiigaana, roobka weyn baa waabilka la yidhaah. Fa tarakahu deedna wuxuu kaga tegay saldan, mid sibsib ah. Sallixi carradu korka ka saaray, roobunbaa intuu ku dhacay oo carradii oo dhan ka qaaday, yuu sidii uu ahaa dhagax sibsib ah oo wax ka soo bixi uuna jirin oo wax kor saaran uuna jirin, saas yuu roobkii ka ahaysiiye dhagaxii. Sidaasoo kale weeye qoladanina waxay ka dhigan tahay dadkan intay wax bixiyaan wax galladaysta, ama dadka inay arkaan daraaddeed u bixinaya istustusaya, waxaanay acmaal saalixa moodayaan ee ay isleeyihiin thawaabbaa idan ka horeeya maalinta qiyaamada, sida dhagaxa hal cara aan looga kor qabanaynin oo kale carradii oo dhan daadkii uu ula tegey, saasoo kale camalkoodii ay qabteen iyo waxa ay bixiyeen oo dhan daadkaa la tegey. Sheegsheegii iyo istustuskiiba buriyey oo la tegey, wax alle waxay helayaan ma jirto. Waqtigay ugu baahi badnaayeen oo maalinta qiyaamada ah unbay wax waayayaan, waxba helayn. Tashbiih waa halkaa. Laa yaqdiruuna ma awoodaan buu Rabbi yidhi calaa shayin shay oo mima kasabu waxay kasbadeen waxay ka helayaan male. Laa yaqdiruuna bimacnaa laa yajiduuna lahu thawaaban fi laakhirati wey, aakhiro wax thawaabay ka helayaan male, wax uu kaga intifaacayna ma jiro. Wallaahu ilaahayna laa yahdii ma hanuuninayo alqowma alkaafiriina, qolada gaalada. Dadka gaalada dariiqa hanuunka iyo dariiqa sawaabka lagu hanuunin maayo. Wamathalu ladiina kuwii tusaalahooda yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ibtiqaa'a mardaatillaahi, ridaha ilaahay dalabkiisa darteed u bixinaya, iyo wa tathbiitan xaqiijin iyo sugid min anfusihim naftooda xaggeeda ka ahaat, kamathali jannatin oo kale weeye, beer oo birabwatin meel taag ah ku sugan, oo asaabaha uu asiibay waabilun roob weyn, fa aatad waxay la timid ukulahaa midhaheedii dicfayni labanlaab bay ula timid. Fain lam yusibhaa hadduuna asiibin waabilun roob weynba, fadallun waxoogaa yar oo tiixtiix ah yakfihaa ku filan. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiiru mid arka wey. Haddaba ilaahay wuxuu ka warramayaa mu'minka xoolihiisa u bixiyey ilaahay ridlihiisa darteed, inuu ilaahay ridlihiisa ku gaadho iyo liwajhi illaahi buu u bixiyey. Ruuxaana mathal baa loo yeelay iyo tusaale, sida kii istustus daraaddii u bixiyeyba mathal loogu yeelay. Wuxuu Rabbi yidhi wamathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum, kuwa xoolahooda bixinhaya tusaalahoodu ibtiqaa'a mardaati illaahi, ridaha ilaahay dalabkii u bixin, dalaban liridaahu wey, ridaha ilaahay dalab ay dalbayaan. Waxaanay u bixinayaan, waxay u bixinayaan ilaahay ridlihiisa inay ku gaadhaan, inay ilaahay agtiisa thawaab kaga helaan iyo abaal yay u bixinhayaan, iyo watasdiiq wa tathbiitan min anfusihim, rumayn naftooda ka ahaatay. Tathbiitan ay tasdiiqan wa taxqiiqan wey min anfusihim, iyagii oo rumaysan oo weliba sugaya oo xaqiijinaya naftooda xaggeeda inay thawaabkii helayaan. Kolkay wax bixinayaan ridaha ilaahayna way dalbayaan, inay thawaabkii iyo abaal ilaahay xaggii ka helayaanna way rumaysan yihin. Waa sidaa macnuhu. Hadduu is yidhaahdoon iska bixi inaad wax heliya inkaa la garan maayo, ama qalbigiisaba uunan rumaysnayn inuu waxan ilaahay hortiisa u yaal, hadde wuxuu helaya waa wax sidee ah. Laba sifo waa inuu isku dara ruux: waa ibtiqaa'a mardaati illaah, ridaha ilaahay dalab u dalbaya darteed, iyo tathbiitan min anfusihim, xaqiijin iyo rumayn uu rumaysan yahay isaga naftiisa uu ka rumaysan yahay inuu helayo thawaabka ilaahay. Qoladaa tusaalahooda kamathali jannatin oo kale weeye, beer oo birabwatin meel taaga ku sugan, bustaan weyn oo aada u geed badan. Maxaa la yidhaha jannada markii beerta laga cabiro, beerta beer dhireed dee aada u geeda badan baa la yidhaha, oo weliba ku sugan meel taaga buu ilahay. Rabwadu almurtafic min alardi wey, meel taaga ayay ku sugan tahay. Waxaa looga cabiray meesha taagga ah. Dhulku markuu meel taaga ku sugan yahay ee geedihiisu qumaata ay usoo baxaan, aad bay geeduhu u qurux badan yihiin, miruhuna aad bay uga soo baxaan baa layidhi meesha. Oo dhulku markuu dhulkii xaggii hoosena dhul dabeeca oo jilicsan oo dhul beera ka yahay, dhinacna xagna uu taag yahay, kolkaasay aad geeduhu usoo baxaan, miruhuna u badan yihiin bale. Beeraleydaa garanayda, geeleydu iyadu iyo adhileydu garan maayaan. Kamathali jannatin weeye oo birabwatin, waa beer meel taaga ku sugan oo kale, oo asaabaha oo asiibay waabilun roob deedna aad u weyn oo roobka mahiigaanka yaa asiibay oo ku dhacay beertii. Deedna fa aatad waxay la timid ukulahaa midhaheeda dicfayn, Labanlaab bay ula timid midhaheedii. Beertaasi waxay la timid isagoo la laalaabay. Waxaa laga wadaa dicfay thamari gayriha min alard, dhulka kale beertii ka soo baxaysay laba jibbaarkeed baa ka soo baxay. Kolkuu roobka intaa leeg helay, meeshuna meel wanaagsan ahayd, meel taagana ay ahayd. Fain lam yusibhaa, hadduuna asibin, waabilun, roob weyn oo mahigaani hadduuna ku dhicinna, fa dhallun, waxoogaa yar baaba yakfihaa ku filan. Dhalliga waxaa weeye inta tiixtiixa maarata ama cadcadayska, cadcadays baaba iskaga filan buu lahay. Hadduuna roob weyn ku dhicinna, kolkay meeshu meel noocaas oo kala tahay, in cadcadaysaaba iskaga filan. Wallahu ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, mid arka wey. Marka maxay miithaal u tahay? Waxaa lagu shabahay ruuxu markuu xoolihiisa bixinta uu bixinhayo rilaha ilaahay ula qastay iyo inuu helayo thawaabkiisii, waa la laba jibaari, waa la 10 jibaari, 100 jeer baa la jibaari. Hadduu wax badan bixiyana, dee roobka mahigaankii meelu ku dhacay oo kale weeyo, intaasoo midha ka soo bixi. Hadduu waxoogaa yar bixiyana, waa cadcadayso, inteedii buu heli uun. Waa sidaasoo waxaa weeye, haddii beerta kolba hadday niyadiisu wanaagsanayd, wuxuu la baxo wuu heli. Macnuhu waa sidaa. Hadduu wax weyn la baxayna, haddee inteedii buu heli. Hadduu wax yar la baxayna, inteedii buu heli. Kolla ninkaasi wax la'aan ma aha, waa loo jibaaru intuu la baxay, waa loo 10 jibaaruna, waa loo 700 jeer baa loo laalaabay. Ayawadu ma jecel yahay axadukum midkiin an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun beero min nakhiilin geetimireed iyo wa acnaabin cinabyaal ah, tajrii ay dureeri min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, lahu xaaladay u sugnaatay, lahu isaga xaalay u sugnaatay, fiihaa beertaa dhexdeeda, min kulli thamaraati midhaha anwaacdoodoo dhan. Wa asaabahu walxaal qad asaabahu uu asiibay alkibaru da'na ay asiibtay, walahu waxaana u sugan duriyatun caruuroo ducafaa taag daran oo liita. Fa asaabahaa deedna waxaa asiibay beertii icsaarun dabayl oo fiihi dabayshaa dhexdeeda naarun dab uu ku sugan yahay, faxtaraqad way gubatay. Kadalika sidaasuu yubayinu allahu alla idinku caddayn lakum idinka alaayaati lacalakum tatafakaruuna inaad fikirtaan. Haddana waxaa weeye mathal kale oo loo soo qaatay ruuxii sadaqadiisii gallad ka dabageeyey ee man iyo waxaan loo baahnayn ka dabageeyey ama istustus darteedba markii hore u bixin hayey, yaa haddana tusaale kaloo cad buu Ilaahay kaga warramay. Ilaahay wuxuu yihi, ma jecel yahay mid idinka idan ka mid a inuu beer yeesho, beer weyn oo geedtimireed leh oo cinabkii leh oo anwaacda geedaha midhaha bixiya anwaacdoodii ku yaallaan, tajri min taxtiha lanhaar, beertaa waxaa saa u dhex socda webiyaal waaweynba saa u dhex socda oo geedda hoosteeda saa u socda. Beer intay baxday oo nooc walbo geedaha midhuhu ka mid yihiin ay ka baxday, haddana webi uu saa u kor, webi saa u dhex socdo beerta. Lahu fiiha min kulli thamaraat, bal saa u sawiro, waxaa ku sugan buu Ilaahay yidhi ninkaa oo beerta ugu sugan midhaha anwaacdoodoo dhan, geedaha midhaha bixiya anwaacdoodii oo dhan oo saa u dhalay baa ku sugan. Wa asaabahu lkibaru, da'na way asiibtay beertu. Mogtay markay tahay beerta beer dhireedda iyo geedaha, waxaad moodaysaa sida beerahan la goostay yararkaa si fudud kuma baxdo. Waxaa laga yaabaa ruuxu su usoo tabcayo ee ugu soo dadaalahayo inay gabowgiisii ula kowsato midhaheedii iyo nacfigeedii. Marka ninkii beertu markay saa noqotay, ay midho dhashay ee ay geedii oo dhan isla baxday, da'diina way asiibtay, waa gaboobay odaygii. Walahu duriyatun ducafaau, caruur yar yar oo taag daran oo liita oo wax qaangaan aan lahaynoo wada yar yarana wuu leeyahay. Bah dambe iyo waxay yihiinba iyo inuu kolkii horba odaygii hadda intuu kolkii dambe isagoo gaboobay bah yar inuu ku luuday oo deedna beertiisii iyo wixii oo dhan uu isugu geeyey, bal intaan yaree caruurtan yararkaa iyo dhulkan beertan intan bal ay isku filaysiisid buu lahaa. Marka caruur aada u liito oo shaqaysan karin wuu lahaa oo yar yara. Fa asaabaha markaa waxaa asiibay icsaarun dabaylo fiihi dhexdiisa naarun dab ku sugan. Baal dabayl ah waxaa beertii haleeshay un, baal dabayl ahoo dab ku dhex sugaya amba intuu haleeshay unbay deedna faxtaraqad gubatay. Eberba wax ku hadhayba maba jiro. Odaygii oo gaboobay oo jilcay oo wax uu qaban kara aan jirin, caruurtii oo yar yar ah oo maanta wax wax usoo qaban kara ay unan jirin, dee beertiina saa u gubatay. Ninkaas dhibka ku dhacay waxaa weeye beertii iyo midhihii geedihii baa ka gubtay. Axwaja maa kaana ilaah, Ahaanyaalkiisa kolka ugu baahnaa, dhinacan carruur baa kaga qayliyaysa, dhinacan isagii nin tabar lama aha oo hadda wax qaban kara, kolkaasuu waay. Ruuxanna wax bixiyeyna ama istustus u bixiyey ama wuxuu u bixiyey ay ahayd gallad ka dabageeyey, maalinta ugu baahi badnaa umuu meeshii gulab a tegaya, gulab ah waa qiyaamada wixii uu adduunyada ku bixiyey. Bal hadda mithaalku qaabku Ilaahay u dhigay, qaabku waxaa weeyaan maalinta ugu ilaan ruuxu maalinta aakhiro maalinuu ka baahi badan yahay ma jirta de. Si kasta adduunyada baahideedu wax yar bay noqonaysaa markii aakhira la dhaho. Maalinta ugu baahi badnaa umuu meeshii eber ah oo wax yaallaba uunan jirin unbuu ugu tegaya. Kadalika saasuu haddaba yubayin Allahu lakum, Ilaahay idinku adayn al aayaati aayadaha, lacallakum tatafakkaruuna, inaad fikirtaan. Ilaahay wuxuu yihi sidaa hadda masalkaa raa'ica ee la sugay aan idinku cadaynay unbuu aayadaha Rabbi idinku cadday inaad fikirtaanoo hadda inaad iska dhegaysato un ma waa lacallakum tatafakkaruun, inaad fikirtaan maa fiiha min alcibari, waxyaalaha ku dhex sugan ee lagu cibro qaato ee lagu waana qaato inaad ka fikirtaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan kasabtum aad shaqaysateen, wa mimaa kiisa ka wanaagsanna bixiya akhrajnaa aan bixinay lakum idinka aan idiin soo saaray min alard, dhulka aan idinka soo saaray. Walaa tayamamu ha u qasdina alkhabiisa midka xuna minhu isaga kamida tunfiquuna xaalaad bixinaysaan, waxaa lastum aydaan ahaateen idinkuba biaakhidihi kuwa qaata ilaa an tuqmiluu fiihi, indhaha inaad isku laabtaan mooye. Waclamuu ogaada ana Allaha Ilaahay haniyun weeye xamiidun. Rabbi subxaana wa tacaala mu'miniinta haddana wuxuu amrayaa laguna waaninayaa kolkay wax bixin hayaan wax wanaagsan inay bixiyaan, laba dhinac labadaba ka wanaagsan. Dhinac waxaa la bixinaya wax xalaala waa inuu yahay. Kolkuu wuxuu wax xalaalaya xataa hadduu yar yahay meel wanaagsan buu kuu gelayaa. Dhinacna waxaad bixin hayso wax radii ah oo xun waa in la noqonina, waxaad haysata wax wanaagsan oo kamid a waa inaad bixisa. Labadaa dhinacba waa inuu ka wanaagsan yahay. Oo haddaad lacag iyo xoolo bixinaysana wax wanaagsan waa inaad bixiso. Hadda haddaad tusaalehaan ari bixinayso, haddaad ka waran argac lug jaban oo dhuntin haya meesha kolley neef baad bixin lahayd, soo ma ah? Hataa intaad midka naafada ee dhutinhaya bixinaysa wax wanaagsan bixi oo laga aqbal. Adiguba haddii argac dhutin lagu siiyo inaad indhaha isku laabto oo warda kuma celin kartida see aad dhahdaa inaad isdhahda mooyeen, waxaa laga yaabaa inaadan qaadatay. Waxaad adu bixinayso wixii lagu siinayo oo kale ka dhig, ee kolkii lagu siinayo saaad u qaadan lahayd ugu farci lahayd, kolkaad bixin la saas oo kale ka dhig. Waxaad bixinna wax xalaala ha noqdo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kiisa wanaagsan kasabtum aad shaqaysateen. Waxa aad shaqaysanaysaan eed kasbateen ee xoolaha waxa wanaagsan ee xalaasha ah bixiya. Wa min dayibaati maa shay kiisa wanaagsanna bixiya akhrajnaa aan soo bixinay lakum idinka min alardi, dhulka aan idinka soo bixinay. Dhulka waxaan idinka soo bixinay ee midhaha iyo raashinkani kiisa wanaagsan bixiya. Walaa tayamamu ha u qastina alkhabiisa midka xun oo minhu isaga kamida tunfiquuna xaalaad bixinaysaan. Kolkaad wax bixinaysaan waxa xun ha u qastina. Meel walbana way geli. Hadda 200 riyaal hadday jeebka kugu jirtay oo mid meel uu ka jeexan yaho la qaadanayni midna la qaada, haddaad ka waran kii jeexnaa miskiinkii siiso, kii fiicnaana aad adu jeebka gashato, waa khabiidki. Kii khabiidka ayaad u qasaday, kii xumaadaad u qasaday, waxbana waxa laga aqbalay waa wax sidee ka khabiidka ee xun ha u qastina bu Ilahay yidhi idinkoo bixinay. Raashinka marka la bixinayo waa saas oo kale oo haddee raashinka wanaagsan bixiya. Mid ashaamudaa jira oo maxaa ku dhahay beeraleydaa taqaane, haddaad kii xumaa ee ama kii jajabka ahaa ee xumaa aad bixisay ama ashaamudka raashinkii fiicnaana adu dhinac aad u dhigato, hadda waxaas wax laga aqbali ma aha. Soo ma arkaysi? Ilaahay wuxuu yihi ha u qastina midka khabiidka ah bixintiisa idinkoo bixinayo, walxaal lastum aydaan ahaateen idinkuba biaakhidihi kuwa qaata ilaa an tuqmiduu fiihi, indhaha inaad isku laabtaan idinkuba indha isku qabasho mayin si kale maydaan ku qaadateen. Wax haddii lagu siiyo inaad indhaha isku qabato ood xishooto ood dhahdo oo bal waxaan adoo indhaha isku haysta iska qaada inaad dhahda mooyeen waxaadan qaadateen, adiguna dadka hasiin. Marka saxaabigii bara la oran jiray yaa wuxuu leeyahay annaga aayadda nagu soo degtay haddaan reer ansaareed nahayoo dee asxaaba naklin bay ahaayeen, qolo beeraley ah oo dhulka degan. Markaasaa intaan beerahayaan miro kasoo guri jiray buuri.
Deedna isagoo rucuba rucuba ah yaan masaajidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ka laalaadin jiray buui. Marka asxaabu sufadii iyo raggii waxba aan haysanin yaa de kolkay gaajoodaan yaa lagu dhufan usha oo deedna rucubtaasaa lasoo daadsan buui. Dadku marka isku mid ma ahayn, dadka aan aada khayrka u jeclayn cibaaradaa buu cabiray. Yaa waxay samayn jireen buuri mid maxaanku dhahaa ta xunxun ah, kolku beerta soo guriga ee midhaha uu ka soo guri, midda xunxun maad aragtay oo isagu uunan cunaynin, intuunan cunaynin buu soo guri, rucubta aan fiicnayn uunan cunaynin midaasuu soo guri aduu meesha ka laalaadin buuri. Dadka da wanaagsanna rucub fiican oo midhaha fiican oo bislaadaybu soo guri, kaana mid xun oo ridii ayuu soo qaaday. Kolkaasaa annagaa nalala hadlayayo, war waxa midhaha idinka soo baxa dhulkeen idiin soo saaray, midka xun ha u qasdin oo ha bixinin aydan idinkuba qaadatay inaad indhaha isku laabtaan mooyeene wax fiican bixiy. Sababku sidaa ha ahaadee dadkoo dhan adna hadda waa lagula hadlayaa, aayadda hadda adun bay kula hadlay. Hadday reer ansaareed la hadlaysay, say reer ansaareed ula hadlaysay ay ugu soo degtay unbaa shaksi kastoo ummadan ah yaa lagula hadlayaa aayadda. Waclamuu ogaada ana allaha ilaahay haniyun mid kaaftoon weeye, xamiidun la mahadiyo. Hadda intaa la idan kala hadlaye wax bixiya la idin leeyahay, ilaahay wuu idinka kaaftoon yahay, ogaada. Ha u malaynin inuu ilaahay baahan yahay, ogeyta halkaa wax ka soo geli karta. War ilaahay waxa la bixiyo waxa la sadaqaystay un buu leeyahay, sidani waa maxay? Waar ilaahay waa idinka kaaftoon yahay, waana la mahadiyaa. Idinku wax inla doonaya iyo inaad wax gaadhaan oo thawaab iyo abaal weyn aad la kulantaan, ilahay waxba idinkama baahno. Qoladiina fuqarada, ashaydaanu shaydaanku yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqr, faqr iyo idin ballanqaad, wayaamurukum wuxuu idin amrayaa bilfaxshaa'i xumaanta. Wallahu ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohay makfiratan dembi dhaafa minhu xaggiisa ka ahaata iyo wa fadlan. Wallahu ilaahay waasicun weeye, caliimun wey. Marka rabbi subxaanahu watacaala wuxuu uga digayaa dadka waswasada shayddaanka. Kolkuu ruuxu wax bixi yidhaahdo, shaydaan baa xuluulan. Shaydaan waswaaskiisa iska ilaaliya. Anaa in la hadlay wax bixiya buu ilaahay. Maxaa yeelay shaydaan wuxuu idin yaboohayaa faqriga, asbaabta faqrigaa laga wadaa, wixii faqri keeni lahaa ee gacan aday keeni lahaa buu idin yabooy. Hadda waa kaadarto kolku ruuxu wax bixis dhahaba intaas oo baahi iyuu kusoo xaadirin, halkaa arrintaasa ku hortaalla, taana soo garan maysa, arrintaasa ku hortiila, intan adag kumaba dhaafsanay, adaaba daymeysa mugu dhih. Hadda ilaahay baa fale shaydaan faqriguu idin yabooy, faxsho iyo bukli yuu idin yabooy. Aniguna wuu ilaahay leeyahay waxaan idin yabahayaa dembi dhaaf, haddaad wax bixisaan inaan idin dembi dhaafi, fadli xaggayga ka ahda inaan idan siin oo bedelkii. Marka shaydaan haddaad raacda ka waran, ilaahayna aad raaci weydo. Ilaahay wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu leh, waxa aad bixisaane shay ah ilaahay wuu khaliif yeeliyo bedelkiibuu idan siin. Shaydaanna wuxuu leeyahay intan adigaba kuma dhaaftee, hadda intan yarayna kaa dhammaana. Marka shaydaan faqriga iyo foolxumadu idin yaboohi ha raacina, ilaahay baa makfire iyo fadli idin yaboohayay. Wallahu ilaahay waasicun, waasicu lfadl, fadligiisu miduu ballaaran yahay weeye, caliimun og ninka mutay ilaahay isaga og. Yu'ti lxikmata, xikmada alla wuu siin man yashaau qofku doono. Waman yu'ta alxikmata, xikmada ninkii la siiyana faqad uutiya waxaa la siiyey khayran khayr oo kathiiran fara badan. Wamaa yadakaru mana waana qaato ilaa ulul albaabi, cuquusha dadku saaxiibkaa mooye. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu yihi ilaahay xikmada wuxuu siiyaa ninku doono, xikmada ninku doono buu ilaahay siiyaa. Xikmada waxaa la yidhaha alcilmu annaafic almu'addi ila alcamal asaalix, waa cilmiga anfacay ruuxa ee gaadhsiiya camal saalixa oo wanaagsan, cilmigaa gaadhsiiye kaasaa xikmo la yidhaha. Xikmada ilaahay addoomihiisa ruuxii isagu uu doono unbuu siinaya. Waman yu'ta alxikmata, xikmadaa ninkii la siiyana faqad uutiya waxaa la siiyey khayran kathiiran, khayr fara badan. Ninkii ilaahay xikmada cilmiga naafica ee camalka saalixa gaadhsiiye ruux u siiyo, khayr oo dhan baa la siiyey. Wamaa yadakaru ma waana qaadanayo ilaa ulul albaab, cuquusha dadka u saaxiibkaa. Intan oo adilo ah oo axkaama oo ilaahay uu caddaynayo kuwaana qaadan maayaan ilaa dadka cuquusha u saaxiibkaa. Ruuxii caqli nabad gashan leh ee caqli iftiimayo wax fahmaya leh, ruuxa unbaa ku waana qaadanaya. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min nafaqatin ah, aw amase nadartum aad nadartaan oo min nadrin, fa in allaha ilaahay yaclamuhu wuu og yahay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma ahaanin min ansaarin wax u gargaaraya. Aayaadku marka waxaan kasii sheekaynu bixintii meelaha khayrka wax lagu bixinayay, de meelaha ugu sarraysana Waa jihaadka iyo diinta Ilaahay koryeelkeedoo lagu bixiyo. Sidoo kale aad waxaa la isugu tarqiibay marka wax la bixinayo sadaqaadka in si hoose loo bixiyo oo si qarsoodi oo hoose ruuxu wax u bixiyo. Haddiise la muujiyo oo ruuxii uu si kor ah wax u bixiyo, laakiin qalbigiisu wanaagsan yahay oo ikhlaas uu jiro, wuu helayaa wixii sawaabka ahaa ee ka soo xasilay waxa uu bixiyey wuu helayaa. Wamaa anfaqtum waxaad bixisaan oo min nafaqatin nafaqa ah. Rabbi wuxuu yihi waxa aad bixisaan oo waxaasi nafaqa ah, aw amase nadartum aad nadartaan oo min nadri wixii aad dhiibtaan oo shay ah, ama aad ku nadartaan oo aad inaad bixin haysaan waxaad ku nadartaan ood bixisaan, fa in Allaha Ilaahay yaclamuhu wuu ogyahay. Ilaahay wuu ogyahay. Ogaada ruuxa wax alla waxaad bixisa, ama ha yaraado ama ha badnaado, waxa Ilaahay wuu ogyahay wuuna kaa abaalin. Wamaa lidaalimiina daalimiintana uma ahaana min ansaari wax u gargaara. Dadka daalimiinta wax u gargaara ma helayaan. Marka maxaa loo soo qaaday daalimiinta? Waxaa weeye dadka dulminhaya ee xuquuqdii lagu lahaa aan bixinaynin. Ila ruux xuquuq lagu leeyahay baa jira. Xoolahan hadda adoo aad haysato keligaa inaad leedahay u malayn, xaq baa lagu leeyahay oo masaakiinta qayb ku leh, zakadii baa lagu leeyahay. Marka ruux hadduu zakadii bixin waayo daalim weeyo, xuquuq dad kaloo haystaa. Sidoo kale daalimiinta waxaa ka mid ah dadka meelo Ilaahay una ka raalli ahayn wax ku bixin hayo. Xoolihiibaa waxaa lagu bixiyey meeluna Ilaahay ka raalli ahayn, daalimiin weeyaan. Dadka wax u gargaaraya oo nusraynaya ma jiro. In tubduu haddaad muujisaan asadaqaati sadaqooyinka fa nicimaahi way nicmo lahaata. Wa in tukfuuhaa haddaad qarisaan wa tu'tuuha aad siisaan alfuqaraa'a fuqarada fahuwa kaasaa khayrun lakum idin khayr badan. Wa yukafir alla wuu dhaafi cankum xaggiina sayi'aatikum min sayi'aatikum dunuubtiinina waa dhaafi. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiru mid xogogaalu awood. In tubdu sadaqaati fa nicimaahi. In tubduu haddaad muujisaan asadaqaati sadaqooyinka fa nicimaahi shay bay u nicmo lahaata. Haddaad sadaqada markaad bixinaysaan aad kor u bixisaan ood muujisaan, fa nicma shay aladii tafcaluuna, wax wanaagsan baad samayseen. Weliba sadaqada qaybta faradka ah in la muujiyaa sunno ah, sida zakada oo kale, si dadku ay ugu daydaan oo ruux hebel wakaa zakadiisii meel cad uu ku bixiyo dhahaani zakadaydu wataa meesha cad baan ku dadkoo dhan wadaog inuu bixiyaa fiican. Midda sunnaha ah in la qariyo si hoose loo bixiyaa fiican. Haddaad sadaqada muujisaan wax wanaagsan weeye, macnuhu waa sida. Wain tukfuuhaa haddaad qarisaan wa tu'tuuhaa aad siisaan alfuqaraa'a fuqarada aad u dhiibtaan, fahuwa qarintaa khayrun lakum idin khayr badan. Ilahay wuxuu uhi haddaad intaad qarisaan dadkaa fuqarada aad siisaan, midaasaa idin fadli badan. Maxaa yeelay lianna dalika abcadu cala ariyaa, istustus midaasaa ka fog. Kol hadduuna ruuxnaba kuogeyn ood aayarun hoosta uga dhiibtay, adiga Ilaahay adiga bixiyey Ilaahay uba. Wayukafiru alla uu dhaafi cankum xaggiina min sayi'aatikum dunuubtiinina alla uu ka dhaafi, acmaashan wanaagsaneed la timaadeen baa lagu dhaafi. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun mid xog.